Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka gudoomiyey munaasabada xuska dalbaadega ciidanka qalabka sida oo ka dhacday degmada Belbela. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamanka uu horkacayo gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo diblomaasiyiinta dalalkaanu saaxiibka nahay ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa salaan ka qaatay calanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwa Khadra Maxamuud Xayd markii ay munaasabada dalbaadega ciidanka ay soo gaadheen, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Munaasabada xuska dalbaadega ciidamada qalabka sida waxaa ka qayb qaatay dadweyne aad u fara badan oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalo madaxdu. Munaasabadaasi waxaa ciidamada faarfaartu ay ka tumeen miisiga astaanta calanka dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa munaasabada dalbaadega ciidanka qalabka sida ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Salaam sharafta uu madaxweynuhu ka qaatay cutubyada kala duwan kadib waxa uu gaadhay tribiga, waxaana barbar fadhiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Intaasi kadib cutubyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ayaa maray defileega xuska 38aad ee kasoo wareegay markii uu dalkeenu qaatay gobonimadiisa.
Hagarbaxayo halkaan tegaynana kahakanayne. Ayaanka iyo geediga adaa hagarbaxayo halkaan tegaynana kahakanayne. Garashada habooniyo odayga hiirkaan dadka kaga horaysayo waxaad tahay nin howlkara. Garashada habooniyo odayga hiirkaan dadka kaga horaysayo waxaad tahay nin howlkara. Heegan baanu ku nahay, naftaan ku hurayna, heegan baanu ku nahay.
Xuska sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay kolkii aan iska tuurnay heeryaha gumaystaha waxaa maanta loo dabaaldegay sanad guuraha oo dadweyne aad u tiro badan oo dabaaldegeen. Cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa socod ku dabaaldegay, waxaana hortaba marayay ciidamada faanfaarta oo iyagu ku tumayay miisiga.
Waxaanahay waran wax dila. Garashada habooniyo odayga hiirka dadka kaga horaysayo waxaad tahay nin howlkara. Heegan baanu ku nahay, naftaan ku hurayna, heegan baanu ku nahay.
Xuska sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay kolkii aan iska tuurnay heeryaha gumaystaha waxaa maanta loo dabaaldegay sanad guuraha oo dadweyne aad u tiro badan oo dabaaldegeen. Cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa socod ku dabaaldegay, waxaana hortaba marayay ciidamada faanfaarta oo iyagu ku tumayay miisiga. Intaasi kadib waxaa iyaguna socodka marayay ciidamada jandarmerigu oo horkacayo Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer. Ciidamada jandarmerigu waxa ay u qaabilsan yihiin xasilinta ammaanka magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaa ku xiga iyaguna socod ku marayay ciidamada ilaalada xeebaha u qaabilsan ammaanka xeebaha iyo la dagaalanka burcadbadeedka uu horkacayay Colonel Wacays Cumar Boqore. Intaasi kadib waxaa kaloo defileega marayay ciidamada bombiyega. Waxaa kaloo iyagna marayay ciidamada booliiska oo ugu horeeyeen gabdhuhu oo sanadadan dambe si aad ay u kordheen. Waxaa kaloo iyaguna u dabaaldegayay ciidamada booliiska ee la yidhaahdo DCP, waa kuwa ka howlgala ardismaayada. Intaasi kadibna waxaa iyaguna defileega marayay ciidamada qalabka sida ee armiga. Waxaa iyaguna ku xigay dabaaldegayay ciidamada ku jira akademiga Carta. Waxaa kaloo socodkaasi marayay ciidamada mariinka oo qaabilsan ammaanka badaha.
Ugu dambeyntii waxaa socodkaasi xuska sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay kolkii aan hananay calanka waxaa socod ku marayay ciidamada ku jira dugsiga militariga Holhol. Kolkii la dhammaystiray socodkaasi waxaa halkaasi defiile ku marayay gaadiidka oo ay ugu horeeyeen baabuurta ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee u qaabilsan ilaalada madaxtooyada iyo madaxtooyada intaba. Sida aad shaashada ku arkaysaan waxaa maraya baabuurta ciidamada ilaalada Jamhuuriga.
Calankeena baygale bayanaanu aragne farxadala ballaadha.
Madharaarti boodhkiyo budurkii ka toosne beshuway xorowda.
Intaasi kadibna waxaa defileega marayay baabuurta jandarmariga oo madaxa ka yahay Kabtan Cabdalla Buux Geedi, waxaana ay u qaabilsan yihiin sugidda ammaanka wadooyinka iyo la dagaal ammaanka wadooyinka min wadada koowaad ilaa iyo loo yaqaano RNA ilaa iyo Galile. Baabuurtan kale ee jandarmeriga waxaa hareer socday mootooyada iyagoo u qaabilsan ammaanka wadooyinka.
Madharaartii baahiyo balalaga xijaabte xoolaha bariisiga barqadheeran maala.
Waxaa kale oo marayay baabuurta u qaabilsan baaritaanada iyo kuwa adeega bulshada intaba.
Madharaarti boodhkiyo koli cune dadkay kala baheeye lagu baaqay nabade farxad la isku boqdaa. Madharaarti boodhkiyo koli cune dadkay kala baheeye lagu baaqay nabade farxad la isku boqdaa.
Intaasi waxaa ku eeg baabuurtii ciidamada jandarmerigu ay ku marayeen defileega ama xuska sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay kolkii aan hananay xornimada. Waxaa ku xigay oo marayay defileega baabuurta ciidamada booliska qaranka oo uu horkacayo Kabteen Daaliye. Waxaa ku hareersanaa mootooyo iyaga u qaabilsan ammaanka wadooyinka. Waxaa kusii xigay baabuurta suga xafiisyada ammaanka xafiisyada dowladda. Sanad walba boolisku waxa ay kordhiyeen sanado dambe boolisku waxa ay kordhiyeen qaabyada ama baabuurta si ay uga jawaabaan baahida sii kordhaysa. Waxaa kaloo oo marayay baabuurta loo adeegsado ka hordaga dhagax tuurka. Xuska sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay kolkii aan hananay gumays calanka waxaa maanta ay tahayd maalin farxad leh oo dhammaan reer Jabuuti ay u ahayd maalin si dadban ay u dabaaldegeen. Waxaa imikana marayay ambilaaskii iyo baabuurtii ciidamada ilaalada xeebaha oo madaxa ka ahaa Maxamed Cadaawe Axmed. Intaasi kadibna waxaa maray ciidamada ilaalada xeebaha. Kadib ilaalada xeebaha waxaa marayay baabuurta ciidamada qalabka sida oo ay si quruxsan ay u maray.
Calankeena barbararne
Calankeena barbarane
barbararne calankeena barbararne
barbarane calankeena barbarane.
Waa barwaaqadeena,
Waa barwaaqadeena bisha Juun waa badhaadhaheena.
Waa barwaaqadeena,
Waa barwaaqadeena bisha Juun waa badhaadhaheena.
Waa boodadeena,
Waa boodadeena bisha Juun waa Juun waa bixitikeena. Calayahow bidhaalaatiyo bili waxaad wadaagtaa waago banaado cadceduna ay soo bixin. Calayahow bidhaalaatiyo bili waxaad wadaagtaa waago banaado cadceduna ay soo bixin.
Badwee maleedo fad baruuryamooda ballaha la soo baxo markay yihiin fallaadhu. Badwee maleedo fad baruuryamooda.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay kolkii dalkeenu uu ka madax banaanay xukunkii dheeraa ee Faransiiska. Gobonimada dalkeenu maanta u dabaaldegayo waxaa usoo halgamay oo dadaal dheer u galay ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan shakhsiyaad taariikhdu ay xasuus ku reebto oo ugu horreeyay madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka, Allah u naxariistay, Alxaaji Xasan Guuled Abtidoon iyo saaxiibadii, kuwaasi oo qaarkood ay u shahiideen. Xuska sanad guuraha 38aad halkudhigga la qaatay waxa uu yahay hore umarka. Kadib xafladaasi aadka u ballaadhan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta dalku waxa ay gaadheen xerada Sheekh Cusmaan oo ay ubax dhigeen xabaalaha ay ku aasan yihiin halyeeyadii usoo halgabay gobonimada, waxaana halkaasi loogu maray faataxada.
وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. يرحم الله المستقدمين منكم والمستأخرين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم ادخله الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم. الفاتحة.
Madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa munaasabada dalbaadega ciidamada qalabka sida kadib ubaxa dhigay taalada guriga ummadda ee halyeeyadii usoo halgamay dalka. Munaasabada ubaxdhiga waxaa u joogay xubnaha xukuumadda, gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo qaar ka mida diblomaasiyiinta dalalkanu saaxiibka nahay. Waxaana faatixada ay u mareen dhammaan halyeeyadii geeriyooday ee ka qayb qaatay halgankii dheeraa ee loo soo galay xornimada dalkeena.
Chef d'escadron Nour Anan, commandant des troupes de la gendarmerie nationale, à vos ordres, monsieur le président.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لشهدائنا وشهداء المسلمين وأدخلهم الجنة واعذهم من عذاب القبر ومن فتنة النار يا رب العالمين. الفاتحة لهم.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele khudbad uu jeediyey munaasabada xuska sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay kolkii aan gobonimada helnay, waxa uu ku xusay halyeeyadii iyo halgankii dheeraa ee loo soo galay xornimada dalkeena. Waxaa khudbadii madaxweynaha inoo soo turjumay Naasir Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mes chers compatriotes de la capitale,
Walaalahayga qaaliga ah ee magaalo madaxda, gobollada dalka gudihiisa iyo qurbo joogta, Eebbeweyne ayaa mahad iskale ku soo beegay xuska sanad guuraha qarannimadeenna sannadkani bartamaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa aan ka faa'iidaysanayaa fursadani aniga oo khudbadeeda sida caadada ka jeedinaya telefishinka qaranka. 27-ka Juun waxa ay fursad u tahay innaga iyo dalkeenna sidii muwaadininimadu ay calaamo ugu noqon lahayd adkaysiga iyo ducada Rabbi. Sidoo kale waa fursad aan si cad ku muujinayno madax bannaanideenna iyo sida ay aan u aqoonsannahay diinteenna xaniifka ah. Dhammaan ummadda reer Jabuuti oo dhan, 27-ka Juun waxa ay ugu horrayn u tahay maalin xasuus ah oo taariikhi ah. Haddaba maalintani waxa ay ina xasuusinaysaa haliyadii naftooda u huray madax bannaanida qarankeenna oo aan Eebbe uga baryayno bishan barakaysan ee Rabadaan in jannooyinkiisii uu makaano ka siiyo. Aamiin. Walaalahayga qaaliga ah, madax bannaanida qarankeennu waa in aan maalin walba aan dib u jadiidinno, waa in saacad walba aan dib u cusboonaysiinno si sharaf leh oo ku xusan istaageersi iyo midnimo. Isdhexgalka bulshada dalkeennu waxa ay ka turjumaysaa xornimada qarankeenna. Waxaa ku noolnahay xorriyad iyo hore umar. Madax bannaanida iyo xornimada dalkeenna ee 38-ka sanno waxaa xoojiyey uu adkeeyey uu difaacay shacbi midaysan. Waxaan jecelahay in aan halkan ka tilmaamo ragga iyo haweenka xoogaga difaaca amniga, dhalinteenna, diblomaasiyiinteenna, orodyaanadeenna iyo hobolada dalkeenna intaba. Sannad walba maalintani 27-ka Juun waxaa ku xusan dareen qarannimo oo fursad inagu siinaya in aan dib u eegno wixii inoo qabsoomay iyo caqabadaha ina horyaalla. Farxaddeenna wadaninimo ayaa ah in aan ku kalsoonaano in aan nahay ummad dhammaan ku howlan hore u markeeda oo horay u socota, halkudhiguna uu yahay midnimo, amni iyo sinaan.
Isagoo khudbadiisa sii wata, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu carabka ku dhuftay mashaariicda hore umarneed ee ka hana qaaday dalkeena. Waxa uu sheegay oo kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in mashaariicdaasi ay kor u qaadi doonaan dhaqaalaha dalkeena, abuuri doonaan shaqo oo ay dhalintu ka faa'iidaysato. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu sida tan: 38-ka sano aan jirsannay, waxaa xaqiiq ah in aan gurnay midhihii aan beerannay. Markasta wadajirku iyo isku duubnaanshuhu waa awoodeenna keliya.
Waana mustaqbalkeenna. Waxa aan maanta jeexaynaa waa mustaqbalkeenna. Sidaasi darteed waxa aan ku tallaabsanay in aan dhaqaajino mashaariic mug weyn oo ah kaabayaasha dhaqaale oo kor u qaadaya hore umarka dalkeenna iyo dadkiisa intaba. Mashaariicdaasi waxaa ka mid ah tamarta, dhismaha dhabaha xadiidka, dhismaha wadooyinka, dhismaha marsooyinka iyo dhabaha dayuuradda. Kuwaasi oo dhan waxa ay kobcinayaan ama ay abuurayaan shaqo abuur oo ay dhalintu ka faa'iidaysan doonto. Caqabada ugu weyn ee maanta ina hor taala waxa ay tahay tamarta. Hore iyo dambeyse waxa aan ku tallaabsanay soo saarka tamarta geotermiga ee laga dhaliyo uumiga dhulka oo aan hodan ku nahay. Waxa aan ku rajo weynahay dhismaha dhowaan xarunta u horeysa ee laga dhalinayo korontada hawada ee loo yaqaano eolian oo aan ka dhalin doono 60 megawatt. Waxa inagu weyn nafaqadarada oo aan ka gaadhnay natiijooyin wax ku ool ah. Taasi waxaa dhowaan xukuumadda Jabuuti ay beesha caalamku ku ammaantay dhimidda nafaqadarada oo qayb ka ah ujeedooyinka hore umarineed ee kunsanadlaha. Dadaalkaasi oo dhan waa aan sii joogtaynaynaa annaga oo dib u cusboonaysiin ku sameynayna wax soo saarka qaranka. Waana ta keentay tusaale ahaan fadhiyada qaran ee laga hadlayay cashuuraadka dalkeenna oo qayb ka ah qarannimada dalkeenna. Sidoo kale waxa aan dib u casriyeen ku sameynay nidaamka waxbarashada, annaga oo soo bandhignay tababaro bartilmaameedsan oo la jaanqaada suuqa shaqada. Ugu dambeyn, madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu sheegay in uu taageero buuxda uu u muujiyay dalalka islaamka ee ku habsaday weerarada ay ku hayaan kooxaha nabadiidka ee macangaga ee sida khaldan u haysta diinta islaamka. Mar kale iyo Naasir Cumar iyo khudbadii madaxweynaha inoo soo eego.
Walaalahayga qaaliga ah, wakhtigani aan u xusayno si xamaasad leh madax bannaanida qarankeenna oo ku soo beegantay bishani barakaysan ee Rabadaan, waa in aan madaxa ku hayno walaalaheenna dalalka Soomaaliya, Yaman, Suuriya, Ciraaq, Nigeria iyo Liibiya oo ay soo food saartay argagixiso dhiigyo cab ah. Waa in aan si naxariis leh oo kale aan madaxa ugu hayno walaalaheenna Falastiiniyiinta oo laga haysto madax bannaanidooda oo weli ku hoos jira siyaasadda guumaystaha ee ka baxsan bini'aadantinimada. Waa in aan u rajayno dalalkaasi oo dhan inay helaan isdhexgal iyo wada noolaasho. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu ka dulqaado dhibaatooyinka ku yimid ayna ku badhaadhaan madax bannaanidooda. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idiin rajaynayaa inaad ku noolaataan farxad, bashbash, barwaaqo, sanad guuro wanaagsan oo madax bannaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal hambalyo ah ka helay dhigiisa madaxweynaha dalka Swiss. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu ugu rajeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacbiga dalkeena sanad guuro wanaagsan, barwaaqo iyo horumar. Madaxweynaha dalka Swiss waxa uu tilmaamay in ay ka go-an tahay xukuumadda iyo shacabka dalkaasi xoojinta xidhiirka labageesoodka ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Swiss. Xuska sanad guuraha 38aad awgii waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay guriga ummadda hortiisa caweys ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan. Waxaa caweyskan lagu soo bandhigay heeso ka hadlaya xornimada iyo gobonimada aan hananay, waxaana caweyskan soo qabanqaabiyey duqa magaalo madaxda oo kaashanaya golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti.
نحتفل نفرح ونقول الليلة فرحنا متتالية.
Isla caweyskani waxaa abaalgudyo la guddoonsiiyey ururada dhalinta ee ugu firfircoonaa diyaarinta maalintani ciidda ah. Waxaa munaasabadan ballaadhan si toosa loogala socday raadiyaha iyo telefishinka, waxaana halkaasi laga tumay astaanta calanka.